Guys, soo dhawaada. Hani.
Hello.
Abayo, hadda okay ma tahay?
Abo Sakiyo.
Haa, waa kuu soo diray, hal maraa kuu soo diray, laba maraa kuu soo diray, waa ka babaxdano.
Caadi abo.
Haddeertaan wax kool dambe oo kusoo gala ma jiraa?
Abo Suns ma la hadlin kowdha aniga.
Sax.
Ma lay maqlaa?
Si fiicanaa lagu maqlaa, si fiicanaa lagu maqlaa, haa.
Ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa abayo, waa lagu maqlaa. Haniyey, waa lagu maqlaa.
Sakiyo.
Hani, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Abo ayay raaxa ay soo wacday ii sheegtay aniga raaxa u socotaa deertaan, laakiin ayada madaarka saldhigay ku xirantay dhahooyaan aan maqlaayay. Laakiin Suns ma la hadlin, taleefankay ka qaadeen.
Haa, maya, hadda qof mar haddiiba la xiro asaga maba
Taleefon ma haysato, raaxa lay kala xiriiri karaa, raaxaa la joogto.
Haa, maya, qofka haddii mar la xiro taleefonka waa laga qaadaa qofka asaga, dee waaba qof xiran moogta, taleefon looma dhiibaaye. Marka yacni hadda waxaan kuu soo saaray waxaa waaye maadaama adiga aa post soo dhigtay, livena aa soo gasho, livekaaga aa arkay oo arrintan aa ogaaday, sidaas awgeedaa meesha usoo galay, dadkana aa ugu sheegay. Marka insha Allah ha loo soo duceeyey gabadha. Waxaan rajaynaynaa in si degdegsiya.
Sax waaye abo, way xiran tahay Suns guys.
Maxaa dhahdaa baay?
Way xiran tahay guys Sundus. Reer Somaliland waxaa ka codsanayaa walaasha inay ii soo daayaan. Way xiran tahay ku dhahay Sundus, reer Somaliland waxaa ka codsanayaa walaasha inay faraha ka qaadaan.
Haa, waxa meesha yaala waxaa
Shoolad Sundus ayaa la iskaga fogaadaan inta kale ayaka ku gubanaya wallaahi.
Yaa baay. Maxaa dhahday?
Maxaa tiri abo Sakiyo?
Codkaagaa maqli waaya, codkaagaa maqli waaya. Maxaa dhahday? Hadda
May maqashaa Sakiyo, maxaa dhahay?
Haddaa si fiican kuu maqlaa, codkaagaa iga go'ayno.
Ana codkaaga wax ka maqlay akhayo. Animo internetka igu xun yahay mise aduu kaa xun yahay ma ogi.
Waxaa ku dhahay codkaaga marka hore uu iga gogo'aya, haddaa si fiican kuu maqlaaya, maxaa igu tiri?
Guys, dhankayga miyaa mise asaga dhankiisa?
Dhankaaga waaya, dhankaaga, dhankaaga.
Abo waxaa ku dhahay Suntus way xiran tahaa ku dhahay, Ilaahay ha soo daayaa ku yiri. Na wax kalaa sameeya ma aqaaniyo. Oo u sheegay dadka inay xiran tahay kale war cad waaye.
Maya abay adiga Maya, insha Allah adigana welwelka waxaa waaye iska yareey, dhib ma lahan, gabadhu way soo bixi doontaa haddii Ilaahay idmo. Sababta keli oo gabadhaas lagu xirana wax kale ma ahan. Aniga haddeertaan wiila meesha iska maqalnay, cameraman ah oo halkaas jooga oo maalmo dhaweytana halkaan joogay oo aniga TikTokgiisa xataa ka soo muuqday. Waxaan ku yidhi, saaxiib, gabadha wax gooniya geysata ma lahane, maxaa lagu xiray oo lagu qabtay oo dadka isla socdeen looga reebay? Wax kale ma ahane, qof caan ah dambe Hargeysa ma soo galaayo. Shacabka iyo muwaadiniinta reer Hargeysana ani ma umalaynayo waxaas inay ku raacsan yihiin dowladda, laakiin dowladdu waxaas ka imaada.
Yaa qadkan maxaa ka khaldansan?
Okay, waa ku tuura, waa ku soo celinaya. Haddaa i maqlaysid mar labaad guestiga soo gala ama anaa adigu soo qabanaya, hoos soo fariiso. Marka gabadha waxa lagu xiro waxaa waaye qof dambe oo caana ma imaanaya Hargeyso. Taasna waa yacni sida saxda wiilka ii sheegay oo kameramaanka ah. Mana u malaynayo waxaas wax qurux badan inay yihiin, waana gabar iska dhalinyaro ah, wax gooniya geysata ma lahan. Meeshaan marka adduunku qof la xiraayana waxaa loo yaqaanaa qofka inuu yahay dambiile qof dilay, waa imaa qofka inuu yahay qof yacni dad yacni ay isdagaaleen oo kale ama qof qof dilay. Marka magaalo la imaanayo la isku xirayo, taas wax qurux badan ma ahan. Waxaa ka codsanaynaa dadkaas dhalinyarta ah oo elaboorka saldhigga joogaan inay gabadha maskiintaa sii daayaan ee xorriyaddeeda siiyaan. Wax gooniya galabsata ma lahan, waa gabar, in la soo daayaan rajeynayna. Dadka reer Hargeysana anaga waa jecelnahay, waa ku haysanaa, walaalaheen waa wakaasa.
Marka gabadhaasaa la soo daayay. Idinkana wax aan meesha usoo galna wax kale ma ahane, ducada ina ani iyo Hani iyo laba qof kale ee ku ekaata ma rabin. Waxaa rabaa inaa idinkana duceysiin si loo soo sidaa gabadha. Zakiyo, hal mar adi kaalay. Waa imaana, waa imaana, waa imaana, insha Allah waa imaana, insha Allah walaal, insha Allah waa imaana, insha Allah. Marka gabadhaas walaasheen ah ha la soo daayo. Dadkaas waa dadaa jecelnahay, waa dad walaalaheena. Dhalinyarta xataa haddeertaan oo saldhiga elaboorka joogto waa dhalinyaro walaalaheen ah. Wax gooni ah oo intaas ka baxsan ma jiraan. Ha la soo daayo. Anigana lifekan waxa usoo gala wax kale ma ahane in aan u duceyno in gabadhaas ay xabsiga kasoo baxay, sababtoo ah waa qof dumar ah. Haddii maanta ahaan lahaa nin raga ama qof kale ama nin dhalinyaro saaxiibkii ah, xalin lahaa, waxaan leeyahay ayaa la soo daayo. Laakiin qofkan waa qof dumar ah, insha Allah la soo daayo. Haddaanan aniga dad ugu dhawaa intaan soo gala aanan saan dhehayninna, kulley ma aqaan qofka kaleo intuu soo galo sidaan laga rabay. Ma fahan? Qofki qof ugu dhawaa anuu ahaa inaan soo galo oo sida aan dhaho waa la rabay. Marka insha Allah gabadhaas ha la soo daayo. Qofku waayo dadaa hadda gadaal nooga soo biiray. Walaalayaal, waa Sundus. Free, free Sundus. Haa, qooqaaga kusoo dhowo magaalada Muqdisho. Lajanka kalaa joogo oo asagana ahaa reer Hargeysa, qooqaaga qaranka. Marka gabadhaas insha Allah la soo daayo. Wixii kaftan iyo ciyaara, saaxiib yaal, oo commentiga aa ka wadaan duca ugu bedela.
Baafu walaashay Sundus free.
Ya.
Walaashaan kuu salaamayaa Sakiyow, dhammaan shacabkaagana aad baan u salaamayaa. Waxaan rajaynayaa sida ugu gobonimada badan leh, sharafta badan leh, sabcadda badan leh, meeqaamka badan leh, in waxaa laga yaabaa checking ay ku jirto camal oo kale ama baadhis checking oo kale. Airportka weli may dhaafin soomaa? Airportka oo lagu hayaa soo maaha gudihiisa?
Gabadhan wiil xagga jooga anay isla hadalnay, taleefonkan waa laga qaaday. Gabadha isla socdeen oo ayadii u ahaydna waa laga reebay, ayadana saldhiggaa lagu xiray.
Okay, marmarka qaar waxaa jirta baaritaan wax la yidhahdaa uu jiro qofka saldhigga, qofka laga shakiyo ama wax loo maleeyo saldhigga airportka qofka laga kaxa ku jiraa, kadib waxaa laga dhigayaa in airportka laga kaxeeyo oo kale. Marka airportka gudihiisa uun baa lagula hadlayaa, la wareysanaya xagguu socday, xagguu ka yimi, wuxuu sameeyey, waxa laga cabanayo, waxa lagu arkay. Mararka qaar bay jirtaa la saaro. Marka sidii wanaagsan Ilaahay baa og.
Ayada totally waxaaba la dhahayba qof caane magaalada maba soo geli karaaba lagu dhahayba, yani inaa imaataa khalada aheedaa lagu yiri, ma fahamti?
Hadday sidaas jirto, waxaan rajaynaynaa dee xukuumad kastaa way leedahay TikTok la daawado. Dowladeyda sharafta leh, meeqaamka leh, sabcadda leh, Somaliland, waxaan leeyahay inantaas walaasheena ee Sundusa ayna jecel ee mar kasta iyo waqti kasta iyo xilli kasta inala boholyowda, waxaan rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan le xorriyadeeda loo siiyo, looguna soo daayo magaalada Hargeysa dhexdeeda, dunida Somaliland oo dhanna waxa weeye ay ku baashashay. Marka free baan leenahay walaasheen Sundus, free baan leeyahay.
Somaliland, qooqaaga oo ah nin idinka idin matalana wakaa sidaas u hadlay. Anaga waa idin wadanaa, walaaleynatii waa idin jecel lahay. Waxaa sidoo kale qooqaaga meesha saaran Sundus walaasheed ayada la dhalatay Hani ayaan le, waa taqaanaa. Marka
Waxaan garanaya. Ani waan ku salaamayaa.
Abo waa kaa qaaday.
See tahay baa xaaladaada ka waran?
Waa fiicanahay bo, alxamdulilah.
Sundus keligaa iyo qura walaasha maaha, waxay walaal la tahay intaas oo milyan oo Soomaaliya bay la walaal tahay.
Sax.
Waxa weeye wixii ku dhaca waxa nagu dhacay. Anoo live ku jira hadda, anoo live ku jira oo barnaamijkooda la iisoo qoray, Saki baa ka hadlaya, Sundus waa la xidhay. Intaan xidhay live-ka baan imid, aan ku warni misaan waryaadhe, xitaa live-kaaga waan arkayaa. Hortay gala taga Saki Soomaaligana beenta ka sheegaysaan ayaan qabin, adigu xoqxoqaysaan, war jooga, war ma jiro. Misaan lagu wallahi wuu jiraa. Misaan soo xidhay live-kii, misaan ka imi, misaan qolkaaga imi. Markaas Sundus waa walaasheen, dhammaanteen waa walaasheen. Bal wixii insha Allah iyaduna way inoo sheegi doontaa haddii Ilaahay ka dhigo, laakiin waxaan leeyahay
Maya. Abo, way xiran tahay. Waxaan maqlaaya iyadii Raaxa iisoo sheegtay, waxaan maqlaaya koo dhahayaan saldhigga madaarkiisay ku jirtaa, mana u tegi kartid.
Okay, ha, waa saan kuu sheegayo, waa saan Sakiyo kuu sheegay markaan kuu soo galay. Ma ogeyn anigu bareeg. Waxaan ku uri madaarka dhexdiisa camal waxaa la moodaya qofkii in la xidhay, laakiin qaybta
No, madaarka saldhig buu leeyahay, saldhig buu leeyahay aan
May, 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 immigration weeye, immigration weeye. Hani waan garanaya anigu dee madaarka Hargeysa iga sheekeyn maysid. Bahasha dhexdeeda.
Maba aqaan ani Hargeysa, weligay ma tegin ba aniga, ma kasoo.
Meesha dadka caadiga maraan iyo VIP da dhexdooda ayay ku taallaa. Waa meel la fadhiista, waa caadi. Xagga sare kafay bay ku leedahay, xagga hoose waa caadi, dadka lagu wareysta, way fadhiistaan.
Aniga iga Subeere kula hadlaya, hadda kahor markaan Muqdisho ka tegay xataa waa laygu waraystay, waa fadhiistay, waa laygu waraystay. Waxaan diyaaradda kasoo tegay 1dii duhurnimo ama 7 saac saa u taqaanaan. Waxaan ka baxay 9 saac ama 3dii galabnimo saa u taqaanaan. 2 hour, 3 hour baan fadhiyey. Marka waa lagu wareysanaya, waa lagu imanayaa, immigrationka kugu imanaya, waa lagu wareysanayaa, wixii lagaaga shakiyaa lagaa baadhayaa. Waxaa weeye adigu waa lagu wareysanayaa. Marka wixii hadday noqdaan, waxaa weeye ay noqdaan wax lagugu cadeeyo la helay oo lagugu eedeeyey ay noqdaan.
Dee hadda Sundus waxay samaysay baana maba kasaayayba wax Somaliland ka samaysay maba kasaayay.
Saki Sundus Saki baa saameeyey, ma ogtahay? Sundus lama xulin.
Suu saameeyey? Ma saameysay?
Maxaa ani ku saameeyey? Ogaada, ani maxaa ku saameeyey?
Laba qof ay kala yihiin, laba shaqsi waaye.
Maya, micnaha Micnaha laqlaq lama ogeyn, xadhig lama ogeyn, cid lagu mucaarado dagaal kumay jirin.
Maye.
Dhammaan shacbiga Somaliland qof meel xitaa dagaal yar ka qoraya muusan jirin. Maalinkii aad tiri waan tegayaa, dhallinyaradii editarada ahayd iyo commentileydii markay bilaabeen baa Sundusna lagu bilaabay. Laakiin Sundus shacabka oo dhan, anigu dowlad kama warhayo, laakiin shacabka Somaliland oo dhan Sundus waa soo dhaweynaya, waa u heelanayeen, waa taagnaayeen. Shalay inay seegtay miyay ahayd? Shalay bay seegtay soomaha, goorta diyaaraddu ka tagtay?
Shalay diyaaraddaa ka tagtay gabadha.
Sheegtaa lagu xiray.
Airportka waa la buuxay shalay.
Way way, walaashay shalay soo baaqatay aa lagu xiray miyaa? Soo lugay waxay u dhahayeen runa keed daacaday keed reer Somaliland.
May ma walaalayaal kara xamar.
Qofka bini'aadamka baasaboorkeeda guriga uga soo dhex tagtay, si kale kuma aysan baaqanin. Soo u baaqatay taagan yihiin wad miina soo u baaqatay? Qofka bini'aadan soo maaha.
May walaalo, laguma haysto.
Wax kale Walaashay ma lagu xirin.
Hani ayaan le.
Walaal, wax kale ma lagu xirin, walaal, wax kale ma lagu xirin.
May walaalo.
Wax ay ka samaysan malaale Somaliland.
Ma qof baa lagu xidhaa? Maxaad u iman weyday shalayto?
Alaale boqol fikir mooyaan boo qoslaa maanta.
See lagu baaqatay maa lagu
Ma qof baa lagu xidhaa shalay saad u iman weyday? Are you okay?
Hani ayaa la waxaas wax macquula ma gabadha see u baaqata ma lagu xiray?
Dee wax kale may sameyn walaashay, wax kale may sameyn.
Wax kale oo ay samaysa
Soo u baaqatay ma baaqan kartid dee.
Maya, ayadiyo dowladday waxaan hadda dhex mareen, laakiin baaqashada yada tigidhka lacagta kaga baxa ma Somaliland bay kaga baxday?
Dee sabab marka.
Hani, are you okay horta?
Wax haddii warkaas hadduu soo baxo, warar qooqaago macquula ma ahan, yacni in waa diyaaradda kaa tagta la isku xirayo, walaalo, wax macquula ma ahan.
War walaalo, miyaad waalantihiin? Walaalo, Sundus
Walaa dada fiidaa kasoo sameynaya soo lugay dhahayeen, maxaa been ma sheegaani?
Walaalay, dhegeyso.
Dadkaas haniyey, dadkaas aa ujeedid waa dhalinyaro tiktoker ah.
Qaraaxo, qaraaxo, waxaas waa xaraabo.
Waxaas waa dhalinyaro tiktoker.
Hadda Saki maxay kuu qorayeen?
Dee dowladda maxay ka rabtaa marka? Walaashay maxay u dhintay?
Saki Saki hadda maxaa loo qorayay?
Waa dhalinyaro Hal maraa hadlaa, hal maraa hadlaa. Waa dhalinyaro tiktoker ah oo rabaan viewskoodii waxooda inay iska camirtaan, ma fahanta? Ma ahane, ma ahan dhalinyaro dowladda iyo waxa ku jira maysan ahayn. Teeda kale, dowladdu waa dowlad sharaf leh, dadku waa dad sharaf leh oo maqaam iyo magac leh. Dhalinyaradaas TikToka soo duubay amarkooda kuma qaadanayaan shalay baaqatay maanta hala xiro. Dadku waa dad waaweyn oo indha ku garaadlayaal iyo caqli ku garaadlayaal ah, ma fahanta? Marka gabadha waxa lagu haysto gooniga ah, aniga hal wiilaa isoo wacay oo ila hadlay oo aan ku iri, "Walaal, maxaa gabadha lagu haystaa haddaysan wax gooniga samaysan aysan jirin?" Waxaasna wax kale maana. Wuxuu igu yidhi saaxiib, magaciisa inaa sheega ma raba ninkaa dhalinyarta, wuxuu igu yidhi qof caan ah ma soo geli karo magaaladan, sidaasaa lagu xiray. Marka intaa ma ogiye, dastuurkaasaa hadda lasoo dejiyo oo cusub uu yidhi saaxib, laakiin shalay maanta lagu xiraa, waxaas wax macquula ma aha.
Walaalo, Walaalo, Haddaba Sakiyo walaal, mid baan ku darsanayaa. Midaan ku darsanayaa waxay tahay, dal laga mamnuuco ama laga xidho dunida ma jirto. Dad caan baad sheegtay, cid laga xidhi karaa ma jirto. Waxa weeye dastuur iyo nidaam, dastuur iyo nidaam iyo buug hadda qormaya ma jiro dastuurka Somaliland.
Gabadha yaa iga tuura, gabadha yaa iga tuura.
Qofka malaa dad baa moderatorka ku haya amse ayadaa degtay?
Qofka moderatorka ahi wuu qaldan yahay dee, yaa waay qofka tuuraya gabadha?
Okay, qofka maanta dastuurka Somaliland odhanaya maanta la qoray waa been buu kuu sheegay, ama maanta la qorayaa been buu kuu sheegay. Beenaale weeye qofkaas, ha aaminin. Dadkuna war xunoo dhiila bay sheegaan inta u badan. Hebel waxaa la yidhi lama qaba, god baa lagu riday. Waa hadda war uma hayno xitaa in intayadii la bahaliyey la sii daayey oo magaalada lagu sii dhex daayay in aan la barhaysan hotel la geeyey. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa sida ugu quruxda badan la in loo soo daaya. Cadow ma haysto, ajaanib ma haysato, dad kale ma haysta. Haa, wixii ayada iyo dowladda u dhexeeya, iyadiyo dowladda dhex maray dee insha Allah waynu ogaan doonaa, oo dee wixii way iska soo baxayaan.
Gabadha
Sundus may dhiman 50,000 oo sano xitaa hadday kasoo wareegto oo dambe Sundus oo aanay teedii noqonin, dee Sundus waynala hadlaysaa, waynoo sheegaysaa wax walba. Marka Sundusna aan iska sugno.
50 sano hadda kadib ah.
Maya, hadday ka wareegto camal baan kuleeyahay, micnaha qof haddaan de tiisu aanay dhammaanin oo isagu aanu de Ilaahay tiisii u dhammaynin, micnaha Sundus qof inaga dhintay camal maha baan ka wadaa, ee waa qof inoo waxa weeye noola walaasheena. Markaa Sundusna gurigeedii bay ka tagtay, gurigeedii kalay tagtay, waa isla gurigeediiyuun, waa god ka guuro gori u guur, waa isla gurigeediiyuun. Markaa waxaan rajaynaynaa sida ugu quruxda badan leh, ugu sharafta badan leh, in inantaas loola dhaqmo, loo soo daayo, loo sii daayo. Shalay baad baaqatayna Sundus bay ahayd inay diyaaradda kula dagaalanto sidaad iga tagtay.
Ah, wallaahi Saki.
Haniye, hadal abaay.
Chance kula hadla xataa wallaahi waa loo diiday, ma gudbi kartiinaa la dhehe. Mala hadlin ani ilaa hadda, walaashay codkeeda ma maqlin saaka markii diyaaradda fuulaysa iigu dambeysay.
Waa ku dareemi karaa, waa ku dareemi karaa Abaayo, aniga markaan soo kacay postigaaga iyo livekaaga hal mar ka war helay, waa ku soo wacay, waxaan ku yidhaa ah, arrintaas arrin jirta miyaa oo wax la hubo miyaa?
Waa naxan Waa hurtay ani.
Waa ku dareemi karaa abaayo, waa ku dareemi karaa. Gabadha dee gabadha walaasheedu la dhalatay.
Oo Cumeer Meey walaal, miyuu joogaa?
Yaa?
Cumeer meye?
Waa guestigaa ka dhex fiirinaa.
Oo ma halkan uu joogaa mise uu tegey isaguna?
Maya, wuu joogaa, wuu joogaa, asaga ma bixin.
Inanta inaad wehel u yeeshaan bay ahayd, qof wehelaan raaco labadiina midkiin.
Maya walaal, waa
Baa raacday ayeeday baa raacday. Inay sig Soomaaliya Cumeer raacaan muhiim ma aheen.
Okay, ayeeya meeday?
Ayeeday baa iyadoo sababtoo la joogto madaarka dhex fadhiso ayadii boorsooyinkii.
Okay, ayeeya sugaysa marka. Ayeeya war sugan oo wanaagsan maxay ina siisay?
Ayada way u diideen, ma geli kartaa lagu dhahay, xataa fadhi.
Dadna way nala joogaane.
Ya.
Maxaa alseed WhatsAppkiina ka waca waaye.
Ayeeyo walwar wanaagsan ka soo qaad.
Imaw dhibal.
Ma iman karto, war bad ha gelin ayeeyo.
War ayaga badaa gelin hooyo bay ayadii rabo inuu ku daro sig Soomaali.
War ma ayeeya lada heri boodka ka soo dhex gal, malaa de khadba ma haysata, ilan kaar Somaliland ma haysata malaa. War saki ma ku dhufatay maanta?
Wallaahi kacab Anu qosol ma rabaan walaalayaal, walaasha iga xiran dhaafaan waa tagtaan.
Maya Sundus, walaalo, Sundus jeelku ma jirto saldhigga.
Hani gabadhaas waa lasoo daynaa, waa lasoo daynaa abaa. Gabadha ma xirnaanayso, gabadha dad walaalaheed ah.
Waraysi baa ku socday, ma xidhna dee walaala, dhiila laynoo soo sheegay.
Ya.
Aniga qudhaydu waxaan isleeyahay berri maahana saa dambaan tegaya, soo ma ogid?
Waa israacinaa, waa israacinaa.
Dee bes ina mari saaxiib. Teeda kale waa lagu naaxaa, miyaad arag liinta Somaliland waa lagu naaxay.
War wax lagu naaxaya ma jirto, gaasaa laga qaadaa indhiga.
Wallahi sakiyo wixii qaar qaraaca kule sikayaami dhawata wuxuu u boholiyoobaya inuu ku naaxo.
Gabadha maya, hadda Hani waa dareemi karaa. Hani waa gabar yacni.